Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed, muxsiniinta kala duwan, meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Arrin kale oo aad iyo aad u xanuun badan, qiso naxdin iyo runtii murugo badan ku taamilasho qaadasho mudan, islamarkaana in laga jawaabo ay tahay muqadis. Waxaan la joognaa abba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Carays Nuur, 75 sano jira, muddo ku dhowaad 3 sana maral sariiryaala xanuunsan, waxaana xanuunku dheer gaajo, macaluul, dhibaato. Waa aabba haysta sideed caruura oo iskumaqada oo yaryara oo aysan cidna u shaqaynin, kuwaas oo intuu xanuunsanaa iyaga laftooda duruufaysan. Aabbahan Soomaaliyeed, sidaad ka muuqataan, sidaad ku aragtaan sadar muuqda su-aal ka dhan, xanuunkiisa isbitaal wax lagu geeyo waa la waayey. Gogol ma haysto, guri ma haysto, daryeel kale iyo nafaqa midna ha sheegin. Waxaana intaas usii dheer caruurtii isaga u dhalay oo yaryara oo saqiiro iskumaqadaa iyo hooyadood oo iyaga laftooda macaluul u dhimanaya. Isaga ayaa horjoogo u ahaa, islamarkaana muddada uu xanuunsan yahay cidna uma maqno, ceella uma qodno. Abbaan Soomaaliyeed wuxuu ii sheegay xanuunka inay u dheer tahay gaajo, macaluul, islamarkaana habeenkii markuu gaajo la seexan waayo uu biyo, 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 biyo u dhaho, biyahana uusan uur maran aysan biyaha qaadi karin. Wuxuu ii sheegay intaas inay u dheer tahay caruurta isaga uu dhalay ee saqiirada oo aysan jirin cid u maqan, kuwaas oo uu la murugaysan yahay dhibaatada haysata ama dhibaatada ka muuqata. Gogol ma haysto, guri ma haysto, daryeel kalena ha sheegin, isbitaal wax lagu geeyo waa la waayey. Waa waayeel 75 sano jira. Abbaan Soomaaliyeed wuxuu ku noolyahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer. Muslimiinta Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday si naxariis bini'aadanimo, Soomaalinimo, islaamnimo iyo dar Ilaahay ku jirto, isagoo aabba Soomaaliyeed oo waayeel in lasoo caawiyo. Weliba wuxuu carabka ku adkeeyey, uu yidhi: "Waad aragtaan walaalayaal, weliba ha igala daahina wixii aad ii heli kartaan." Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, walaalayaal. Idinkama xigo ree qansax iyo ree abaq iyo waxyaabahay Soomaalidu taqaanay ee qabiilkaha idinkuma soo bandhigin. Waa aabba Soomaaliyeed, waa aabba dar Ilaahay, Soomaalinimo, dad ehelkiisa ay igu soo qayliyeen. Runtiina dhibaatada ka muuqata ay tahay mid aan anigaba aada uga naxay. Waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan inaan innaga cuntada soo daadino, gogoosha iyo firaashyada iyo joodariandhehe sariruhu meel kasta noo yaalaan, aabba Soomaaliyeed oo 70 jirana oy lafihiisa kala sisiibteen gaajo iyo macaluul iyo xanuun darteed. Waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaya, walaalaya, inaad kasoo jawaabtaan codsiga aabbahan Soomaaliyeed. Waana runtii arrin aad iyo aad u xanuun badan. Bal ka warran adigoo sidana xanuunkan kaa muuqdo, muddo dhulkaa yaalay halka, ma dhul baad seexataa mise?
Dhul baan seexdaa.
Ya?
Dhul baan seexdaa, dhul.
Haye.
Dhul baan seexdaa.
Haye, sariir ma leh?
Sariir ma laha.
Guri ma leh?
Guri ma laha.
Haye, gogosha?
Gogashana ma laha.
Haye.
Meeshaas iska seexdaa.
Marka caruurtiina waad ka walbahaarsan sidaa ii sheegtay. Haye.
Caruurtina ka walbahaarsana. Caruurtina.
Waad ka walbahaarsan.
Hay.
Haye.
Ilaahigii nooleeyey oo haddana bannaankeena unba haddana si dhigay.
Hadda bal ilmaha kugu soo haysta, maxaad u oynaysaa?
Ma ilma indhaha le.
Indhaha waan gartay.
Marka Ilaahay baa talena dara.
Haye. Dadka Soomaaliyeed marka waxaad leedahay hay soo
Hay soo caawiyaan. Waa
Walaalayaal, hadalku aad buu u dhibahayaa, tiil male, tiirka lagu hadlahayeyna waad aragtaan. Marka isagoo hadalku dhibahayo wuxuu leeyahay: "Waad aragtaan xanuunkayga muuqda, waad aragtaan dhafoorkayga, sadar muuqda su-aal ka dhan war dhafoor buu ku yaalaa." Dadka Soomaaliyeed wuxuu dhahay arrintan rumaysan waayana dee inay caawiyaanba qofka asaga diyaar uma ah. Waxaana filayaa intaas waa naga guubaabo guud iyo dadku inay isku danqadaane, qof kastoo Soomaaliyeed oo arka muuqaalkan in uu ka danqan doono, islamarkaana aysan ahayn wax dheeldheela iyo waxyaabo maaragtay lagu doonayo views iyo in maaragtay la dhaho share iyo waxyaabo like aan ku doonayna ma aha, waxyaabo xayeysiina ma aha, siyaasad ma aha, qabiil ma aha, shakhsi jeclaysi ma aha. Waa aan badbaadino nafta aabbahan Soomaaliyeed. Ilahi subxana wa tacaala badbaadada ayay gacantiisa ku jirtaa, laakiin gaajo iyo xanuun ee aan innaga isaga arxami karno inuu qof Soomaaliyeed uu u dhinto ama uu u silco ama u sakaraado waa run runtii annaga nala weydiinhaya. Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad ooma weynin, hanti ooma weynin, guri, gogol iyo waxyaabaha cuntadeed bannaan kusoo daadisaan ama aan kusoo daadino isagaba uma waayin, laakiin waa imtixaan iyo xujo annaga nagu ah. Waxaan rajaynaynaa codsiga aabbahan Soomaaliyeed qof kasta oo arko, gaar ahaan dumarka, dhallinyarada iyo dadka jooga dacalada kala duwan adduunka, inay aabbahan Soomaaliyeed kasoo danqan doonaan.
Walaalayaal, intaas ka badan runtii kama sii sheekayn kara dhibka haysta aabbahan Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa kulankan kulankan ku xigay, insha Allahu, in isagoo isbedelay oo caafimaad la geeyey oo la daaweeyey oo la nafaqeeyey. Waxaan xusid mudan, aabbahan hadduu nafaqo heli lahaa, daryeel heli lahaa, inay aada rajo badan looga qaba in noloshiisa wax iska bedelay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.